Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mid ka mid a barnaamijyadeena caafimaadka aynu kasii dayno xarunta Formula 10. Waxa barnaamijkan insha Allah aynu kaga hadlaynaa qiso aada iyo aada u muhiima oo ujeeddadu tahay inaan bulshada uga iftiimiyo waxyaabo badan oo runtii ka dadan. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay qiso anigaygan igu dhacday muddadii aanu xanuunsanayay, xanuunadii faraha badnaayaan barnaamijyadii hore kaga hadlay, iyo wixii laygu sheegi jiray marka la diagnose garaynayo cudurkaasi wuxuu ahaa, iyo cudurkaas sidii aan u daweeyey. Barnaamij ku saabsan oo runtii qofkii si fiican u dhuuxa waxtar weyn u leh ayaynu halkan kusii deynaynaa. Marka wuxuu noqon doonaa insha Allah barnaamij dadku ka faa'idaysto, waxtar u leh. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa ama barnaamijkeena saldhig uga dhigaynaa su-aal odhanaysa: maadadan sunta ah ee aynu barnaamijyadii hore kaga hadalnay, islamarkaana aynu nidhi cudurrada intooda badan iyadaaba keenaysa, ee aynu nidhi cuntada iyo nolosha ayay inagaga dhalataa, maadadaas iyo cudurrada loo yaqaano tropical diseaseska ama cudurrada ku dhaca dadyowga ku nool wadamada cimiladooda kulushahay iyo suntaa maxaa ka dhexeeya? Wax xidhiidha ma leeyihiin? Haddaad si kale u tiraad, suntaasi sababaha keena cudurradaa oo dee aynu ognahay in loo aaneeyo waxyaabo kala duwan, ma dhici kartaa in maadadaas suntaahi ay meel un saameyn iyo involvement ay kaga leedahay cudurrada loo yaqaano tropical diseaseska? Su-aashaasaan si yaroo kooban uga jawaabaynaa, innaga oo sii marayna qeexidda guud ee cudurradaas, isla markaana maxaan dhahday u gudbayna qisada aniga igu dhacday, si ma garanaysaa yaab lena Ilaahay iiga badbaadiyey, nuxurka iyo macnaha barnaamijkuna uu ku jiro. Cudurradaa ku dhaca wadamada cimiladooda kulushahay ee dee Soomaalidu ka mid tahay way badan yihiin, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa laba cudur oo keliya. Waxaynu soo qaadanaynaa cudurka la yidhaha malaria iyo cudur la yidhahdo schistosomiasis. Malariada waynu ognahay in la aaminsan yahay inuu sababo waxa la yidhaahdo ama pathogenka cudur dhaliyahahi uu yahay protozoa, kiisa ugu khatarsan uu yahay Plasmodium falciparum. Waa nooca ilaa afar nooc oo malaariyada ah nooca ugu faraha badan ee dadka ugu badan ku dhaca, waana nooca ugu khatar badan, Plasmodium falciparum. Vector ahaan ama gudbiye ahaan waxa qaada cudurkaas ayaa la aaminsan yahay waxaan la yidhaahdo Anopheles mosquitoes ama kaneecada dhadiga ee Anopheleska la yidhaahdo ayaa qaada. Calaamadihiisu way badan yihiin, ma soo koobi karno barnaamijka. Qisadaa aniga isoo martay baan doonayaa inuu u badnaado. Waxaan se idiin sheegayaa cudurka labaadna waa cudurkan la yidhahdo schistosomiasis oo la aaminsan yahay in pathogenka ku lug lihi ama keenaa uu yahay Schistosoma flatworm, gooryaanka la dhahdo ayaa keena baa la aaminsan yahay. Gudbiye ahaan ama vector ahaanna waxa qaada gooryaanka dee ukuntiisa iyo wixiisa marka hore uu jirka soo gelayo waxa la yidhaahdo fresh water snail, xaaxeeyada ku jirta biyaha dabiiciga ah, sida kuwa balliyada iyo barkadaha iyo gelgelimaha iyo gacamada, biyaha aan ahayn biyo badeed, xaaxeeye ku jirta oo halkan sawirkeeda ku aragtaan, noocaas ayaa qaada flatwormka dee larvadiisa iyo ma garanaysaa iyo ukumihiisa. Dabeedna saas ayuu cudurkan la yidhaha schistosomiasis ku samaysmaa ayaa la aaminsan yahay. Waxaan se idiin sheegaya, kusoo koobaya labadan cudur si aanay barnaamijka muhiimadda leh inooga qaadan wakhtigiisa. Labadan cudur labaduba waxay leeyihiin calaamado 80% isku mid ah. Laba wax oo totally kala duwanna waa loo aaneeyey, oo midna yahay kaneeco, midna yahay gooryaan. Labada wax ee keenaya, mid waxaa lagu sheegay protozoa, midna waxaa lagu sheegay inuu yahay flatworm, gooryaan noocan xaluufka ah ee aad imanka sawirka halkiisan ku aragtaan. Labadooda vector ama gudbiyana totally waa kala duwan yihiin, oo midna waa Anopheles mosquito oo ah kaneecada dhadig, midna waxa weeyaan fresh water snail ama xaaxeeyada ku jirta biyaha dabiiciga ah.
Waayahay, halkaasaynu markaa kaga gudbayna. Waxaa dhacday oo aynu gelaynaa qisada aan ka hadlayo nuxurka inta badan ee barnaamijka aan uga jeeday. Waxaa dhacday 1989-kii waxaan ka imi waddanka Ingiriiska. Waktigaa ummadaha dega iminka Somaliland dhammaantood way qaxeen, waxay joogeen xeryo qaxooti oo Etoobiya gudaheeda ah ama dowlad degaanada Etoobiya. Dadkaasi waxay wadhnaayeen kaamam aada iyo aada u siigo iyo dabayl iyo roob iyo cillad badan oo ma garanaysaa wax alla waxa dee cimiladu ay leedahay oo dhan aan wax protection ah ama ka hortag ah ama ka celinaya aanay jirin. Dad aad iyo aad u tabaalaysan bay hayeen. Waxaan ka soo bilaabay markii hore, waxaan ka soo degay Etoobiya, Addis Ababa. Waxaan soo maray Jigjiga, halkaasaa wadadaa dheer baabuur ila maray. Waxaan sii maray kaamam fara badan. Waxaan sii maray Dulcad oo kaam la idhaahdo oo qaxootigu joogo oo aad iyo aad u siiga iyo dabayl badan. Waa kasii gudbo, kaaman badan oo kale ayaan sii maray. Waxaan degay magaalada la yidhahdo Daroor. Daroor waxaa dadka dad aada u badan baa jooga oo xeradaa ku jira. Dadkaa waxaa intooda badan u cunto ah qamandi iyo saliid ayaa la siiyaa. Dadkaasi waa dad dhimanaya sida duqsiga u dhimanaya. Waa dad toban toban, shan shan, lix lix, dhowr iyo toban maalmaha qaar meyda lagula dhaafayo. Waa bilow ilaa dhammaad, maalin walba meyd la sii shido iyo qabri la qodayo ayuunbaad arkaysaa. Xaaladdii noocaa ahayd, anigoo dadkii la jooga ayaan maalin maalmaha ka mid a, aniga iyo saddex dhalinyaro waxaanu dalbanay cunto. Waa gurigaana lagu keenay. Cuntadaasi waxay ahayd suqaar iyo sabaayad, aad bay u saliid badnayd tan aniga igu soo beegantay. Wixii baan cunay, daqiiqada gudahood ayaan markiiba liqinyo dareemay, soo daacay, jidhkaygu dhibsaday. Daqiiqada kadib waan yalaalugooday, matag matag baa i soo qabtay. In yar kadib xumad xumad baa i bilowday. Saacad iyo wax lamida kadib waaban soo dhacay, waa lay dadayo, nin xumadaysan aad u karaya baan ahaa. Isla caweyskiiba bahdii caafimaadka waxay ka joogay Daroor oo intooda badan nurse u badnaa waxay yidhaahdeen 100% xanuunkani waa malaria, waa kaneeco. Siduu ku bilaabmayna waan garanayaa. Aniguna waxaan ogahay inaan sun iyo dacari iga buuxdo. Weli xanuunada aan barnaamijyadii hore kaga hadlan qabi jiray Ingiriiska iyo Jarmalkii aan soo maray waxba kama qabanin. Weli xanuunkii waan sitaa, muuqaalka iyo dhismaha jirhkayga ka muuqataa oo nin bukaano laakiin iska bukaan socda ayaan ahay. Waan ka sii daray, xumaddii way ka sii dartay. 3-4 maalmoodii hore waa laygu soo buuqay, waa laygu soo cararay, waa lay baadhayey. Intaasoo qof oo bahda caafimaadka baa laygu yeedhayey. Booqashada iyo salaanta way igu badnayd. 4-5 maalmood gudahood waa lay qaadayo, kaadida tuurtaa laygu qaadayey. Wixii ka dambeeyey intii badnayd dadku waa iga tageen. Waan ka sii daray oo ka sii daray oo ka sii daray. Hilif yar oo gebigiisuba 70% hilibkiisii dhammaaday baa noqday. Waxaan qofaan hadlaynin oo dhaqaaqaynin oo kacaynin oo wax taabanayno, cunto iyo cabitoonna sheeganaynin ama la siin karin baa noqday. Hilif halkaa yaallo oo iska sii gurayso oo aan dhimasho qarka u saaran ayaa noqday. Wiig markaan joogay waxaa iga quustay dhammaan dadkii caafimaadka ka socday ee xaaladayda la socsoconaya ama ehel iyo asxaabba lahaa. Kuwii u yeedhayey dadkaa iigu yeedhayay baa quustay. Waxaa quustay kuwii igunaanadayay ee culimadaha. Waxaa noqday qof intii igu xeernayd ama ii imanaysay ay aaminsan tahay sinaba inaan cudurkaa uga kacayn. 2 usbuuc iyo dheeraad markay marayso ayaa maalin maalmaha ka mid ah, anoo sidaydii u jiifa, anoo malaa 80% imanka aad mooddo inuu jirkaygii dhammaaday, anigoo laakiin weli miyir qaba oo maskaxdaydu si taama u shaqaynayso, waxa la leeyahay iyo waxa soconaya intaa ishaydu gaadhayso si fiican u arka, saa isaga aalla. 7dii maalmoodee ugu dambeysay far aan dhaqaajin oo madaxa la kicin oo suuligelin oo wax cunin oo wax cabbin, meyd qabrigiisii sugaya un aan ahay, ayaa waxaan maqlay inaanaanu saaxiib ahayn oo markii hore ee cuntada dalbanayna dhallinyaradii la joogtay ka mid ahaa, oo runtii nin aad iyo aad u wanaagsan ahaa, Ilaaha ilaaliyo, ayaa wuxuu yidhi aynu u keenno Qof iyo laba kale waana iminka wejigoodii garanayn baa la joogay. Wuxuu ihi aynu u keenno subag, aynu u doonno. Waan maqlayaa, maskaxdaydu caadi bay u shaqaynaysaa. Way tageen, waa laygu soo noqday. Subagii baa lagu soo shubay bakeeri. In lay cabsiiyaa laysku dayey. Madaxuu isoo qabtay inankaasi, cabsii buu is yidhi. Cabsiiduu is yidhi, afka u geliyo, afkayga in yar u jiro bakeerigii subag ahaa oo yacyacood dhalaalaya oo aada mooddo saliid la miiray oo aada iyo aada u qurux badan, laakiin dee halis ah ayuu ahaa. Meel alla meel ay ka timi awood iyo xoog aanan garanayn ayaa Ilaahay geliyey. Markii sidaa afka laysla ugu geliya ayaa waxaan sameeyey inaan gacan iyo loote wada socda inankii bakeerigii kaga dhufto, bakeerigii wixii ku jirayba ka tuuro, kadibna aan hadal kooban idhaahdo, "Iga daaya" ayaa iga soo baxday. Inankiiyo toddobaad aan kelmad iga soo baxaysa maqlin ayaa Ilaahay yaabu keenay. Isagoo neefi ka soo boodoo dhinac ka naxsan ayuu yidhi, "Haddaa maxaanu ku siinaa?" Waxaan ku idhi, "Waxaad ii samaysan timir ii doona, timirtaa biyo ku walaaqa, biyaha qooshka ahee macaan ee timirta lagu radiyey lagu walaaqay ee cabsiya." Tabtii buu yeelay. Biyihii macaanaayee timirta saddex jeer oo keliya markan si liqid weyn oo xoog ah aan liqay ee intaasi si isdaba jooga ugu dhacday calooshayda, ayaa awal matag iyo shuban midna maan lahayn, laakiin imika matag xoog ku socda oo gidaarada daloolinaya oo xaqiiqada aad soo dee laf buu jebinayaa, forceka iyo quwadda uu bahalkaasi matagaasi kaga soo baxayo, oo qadhaadhka labada indhood inaad beesha aad ku dhowaanayso, oo runtii ilmada iga daadanaysa intii waxaasi iga socday, intii yaraydee aan sekana gudahood aan matagayey, yacni qadhaadhka uu lahaa bahalkaasi Ilahay yaaba ku keenaya. Midabkiisu waxaa huruud iyo cagaar green ah iyo bunni isku jira bu waabeeye waabeeye ah oo sun ah oo khatar ah bay ahayd. Sidaaday iiga soo dhammaatay intii markaa show heehaabaysay calooshayda oo ahayd inta waxaanoo xumad iyo cudur iyo cillada samaynaysay. Sidaaday iiga soo dhammaatay intaasi. Waxaan idiin sheegayaa, muddo ka yar 3 daqiiqadood, 4 ilaa 5 ugu badnaan gudahood, ninkaygaa toddobaad ka hor ayaa tuur laygu qaado lekaadi geeyey iigu dambeysay. Toddobaadkan dambe far dhaqaaqdana maan yeelan, suulina maan gelin, waxna maan cunin, waxna maan cabbin. Mayd halkaa yaaloo sii dhammaanaya ayaan ahaa. 5 daqiiqo wax ka yar gudahood kilomitir meel gaadhaysa ayaan keligay u lugeeyey inaan ku soo kaajo. Waxaan dareemayey marasho iyo awood yari iyo fudayd xaddhaafa oo dee warqad yar oo dhulka dul sabaynaysa ayaan dareemayay markaan lugaha qaadayaan soconayo. Laakiin xabad cudur ah iyo xabad cillad ah oo aan hilibka ka dareemayey, sida lagu yaqaano qofka markay malaariyadu haysto ama dacartu ku kacdo ama suntu ay ku kacsan tahay, wax cudurahan jirkayga ka dareemaya haba yaraatee mu jirin. Halkaa maxaad ka aragtaa? Waxa weliba la ii sheegay in muddo toddobaad ku dhow uu qabrigaygu ka qodnaa duleedka magaalada, waayo waxaa samaysmay, maadaama dadku dhimashadoodu sanka isku haysay, guruubyo dhan oo ka xoogsada qubuuraha iyo qabriga ay qodayaan. Markaa way sii diyaariyaan, way sugaan, way u soo dhintaan dadku, kuma qadaan, laakiin way ku wareegaan. Qofka sakaraadka intooda badan way ogyihiin, dad baad mooddaa inay soo ogeysiiyaan. Waxay iigu dhaarteen inamadii qaar ka midi in toddobaadkii ugu dambeeyey qabrigaygu uu diyaar ahaa oo la sugayay un waqtiga laysoo qaaday lagu soo ridayaanoo mida. Xanuunka heerkaas ah waxaan kaga badbaaday Ilaahay idankiisa iyo suntaa ka timi jidhkayga. Wixii lagu sheegayna muxuu ahaa? Malaria ay kaneeco ku lug leedahay ama qaado. Markaa dee gaaladu markay kiis dhiibtaan ee waxay caddaynhayaan soo dhigaan maxkamadaha, "I rest my case," ayay yidhahdaan. Anigu wixii aan idin odhanayey waan idin idhi. Ujeeddada ugu weynaan barnaamijkan u qabtay waxay ahayd inaan idinkala taliyo inta noolahay iyo dabadayba in qof kasta oo xumad leh oo xanuun markaa temperatureka, heerkulka jidhku kacayo qaba, inaad ka ilaalisaan cunto kasta oo dufan leh iyo cunto kasta oo hilib leh. Markaa ay suntu sabaynayso, waxaa kicinaya xumaddu wax kale maha. Suntii qofku sitay ayay cuntadan dufankali kicisay, way sii kacday, qofkii wuu gaajooday, kaadi iyo biyo badan oo joogto ah oo isdaba joogabaa ka baxay, sun kalaa sii kacday, sun rasiinabaa imika kacsan. Waa iyada taa markaa waabeeyadaa culus ee aan ahaynba mid imika cuntada ka dhalateed ee ah tii jidhka ku kaydsanayd oo aad mooddo layer layer, lakab lakab inay isaga soo daba kacayso. Taas weeye xitaa complicationada keenta in qofka xanuunkaa qaba marka dambe beerka iyo wadnaha iyo keliyaha iyo dhulkaas xanuuno badan uu ka qaado, xataa maskaxda. Marka taladeedu waxa weeye iyo ujeeddada barnaamijkani, qofka aad aragtaan inuu xumad iyo qandho leeyahay, ka ilaaliya waxaa la yidhahda dufanka iyo hilibka. Waxaa siisaan sharaabka, khaasatan biyaha cad ee nadiifta ah iyo biyo macaan oo ama malab lagu walaaqay ama timir lagu walaaqay. Waxay sameeyeen qadhaadhka jidhka ku jira, maadadaa qadhaadh iyo macaan iska daba tegey ma wada joogayaan, kumana wada jirayaan caloosha. Sharaabkaa macaani wuxuu soo dhufanayaa matagii qofka ku meeraysanayey. Qofku muxuu la sakaraadayey? Sunbaa kacday, xaggii hore iyo xaggii dambe midna ka iman mayso, way ku dhex wareegaysaa. Taas ayaa ah waxa keena xumadaha noocaasa iyo sakaraadka noocaasa. Markaa de waa kaa barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.